Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha mucaaridka dalka Kenya Raila Odinga oo sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka maxkamadda sare ee Kenya, dowladda UK oo yeelanaysa ra'iisul wasaare cusub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa xukuntay in William Ruto si sax ah loogu doortay madaxweynaha, iyadoo meesha ka saartay dacwado dhowr ah oo la doonaya in lagu baabi'iyo natiijada doorashadii 9-kii Ogost. Ninka la tartamayay Raila Odinga ayaa ku eedeeyey guddiga doorashada in ay dhacday wax istabamarin ballaadhan oo ay ka mid tahay faragelin foomamka natiijada doorashada. Master Ruto ayaa helay 50.5 codadka la dhiibtay doorashadii sida adag loogu dagaalamay. Todobaadka soo socda ayaa loo dhaarin doonaa xilka madaxweynaha shanaad ee dalkaasi. Sideeddii codsi ee ka dhankaa doorashooyinka waa la laalay. Maxkamaddu waxay heshay qaar ku salaysan dukumentiyo been abuur ah, sida uu sheegay madaxa cadaaladda Martha Koome. Xukunka maxkamadda ayaa soo afjaraya murankii doorashada, kaas oo soo bilowday kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii bishii hore dhacay. Musharaxii doorashada lagaga guulaystay ee Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare oo ay ku taageertay guusha uu ka gaadhay musharaxa kale ee la loolamayay doorashada ee William Ruto, inkastoo uu sheegay inuu si weyn uga soo horjeestay. "Waxaan mar walba u taaganahay sarreynta sharciga iyo dastuurka. Arrintaasi waxaan ku ixtiraamaynaa fikirka maxkamadda, inkastoo aan si weyn uga soo horjeedo go'aankooda maanta," ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray kadib aan midaysan oo ay maxkamaddu gaadhay. Maxkamadda ayaa diiday dooda ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo ku eedeeyey in Ruto uu ku shubtay doorashadii ka dhacday 9-kii Ogost. "Tani waa go'aan loo dhan yahay. Codsiyadii kale waa la laalay. Taas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa jawaab celinta in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay," ayay tidhi guddoomiyaha maxkamadda sare Martha Koome. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee xisbiga iyo xogayihii hore. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu dhaliilay.
Sida aynu la soconno, waxaynu saaka halkan isugu nimi inaynu xilka u kala wareejino xogayihii hore xisbiga iyo xogayaha cusub ee xisbiga. Labada xogaye ayaynu kala wareejinaynaa. Waxaynu ognahay waa tii mar hore la yidhi xilku waa meerto, maalinba cid baa maxaanku dhahdaye ayaa haysa xilka. Waxaynu marka ugu horeysa halkan ugu mahadnaqaynaa xogayihii guud ee hore ee xisbiga Kulmiye, Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa muddadii xilka uu hayay, sidii wanaagsaneyd ee uu xilkiisana u hayay, mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xusbigana uula shaqeynayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaq oo noqon doona xogayaha cusub ee xusbiga inoo ahaan doona ilaa iyo intii Alla ka garto inuu xilkaasii hayo. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa inuu xusbiga xilkaa inoo hayo, inaynu la shaqeyno hoggaanka xusbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe xusbiguba, inaynu xilkiisa ku caawino, si wanaagsan ula shaqeyno, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanteed inaynu la shaqeyno. Xogaya markaa hawshii xogaye xusbigaad qaban doontaa maanta wixii laga bilaabo, halkana aad ka haynaysaa xarunta guud ee xusbiga, waana xilkaa wareegtada oo qofba maalin buu haynayaa. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga dimuqraadiga ah, xilalkiisa si dimuqraadiya baa laysugu wareejiyaa. Waa xogayihii shanaad. Marka aada iyo aad baynu usoo wardhaweyneynaa, aada iyo aad baynu uga warhaynaynaa, waxaynuna ku qabanaynaa inta uu yab cusub yahay ee uga horeysa inaynu hawsha aada iyo aada uga caawino. Waxa ugu badan aada la shaqeynaysa ee xarunta aada iyo aada u jooga, ee xarunta aada iyo aada hawshooda u haya, Haweenka halkaa soo fadhiyabaa ugu badan oo maxaanku dhahday hawshaa kula qaban doona. Haweenkan oo ah lafdhabarta xisbiga iyo dhallinyaradaasaa maxaanku dhahday aada la shaqaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaa waktiga ugu horeeya inuu isaguna markuu diyaar garoobo ee xarunta iyo hawshiisa kala hagaajiyo, inuu gobollada iyo marba inta maxaanku dhahday qorshaha uu ku darsado. Kulmiyeysiinu awalba u ogeyn dardaarankeenu waxa weeye, ayaamahan waxaa maqlayseen xafladaha marka la isu yimaado ilaa inanta la meherinayo in maxaanku dhahdaye la boolotiigayo oo meher inaneed lagu dul murmaayo oo sodogeedii joogo oo inankii guursaday aabbihii joogo oo aan dhaqan ahayna waa maqlayseen. Arday qalin jabinaysa oo la rabo in moral wanaagsan loo sameeyo oo lagu dul murmaayona waynu maqlayseen. Hadda iminka inaku xafladdan labadeenna xogeeyo aynu xilka u kala wareejinaynaa baynu joognaa. Maxaa muranka kale iyo dadka kale inaga galay? Ya waxyaalaha qaarkood waa asaasiq siyaasi ah, waa waxyaala aan milgahoodii haysanin. Reer dhan oo aqal galaya inankii baa lasoo sharaxayaa, halkanaa la joogaa, inankii inanta loo meherinayey iyo sodogii iyo labadii sodogii wax kala guursanayey ayaa lagu hormurmaya. Dee markaa maxaan ku idhahday, reerkii loo ducayn maayo, inaku intaa meella la tegi mayno, muranka siyaasigaana meesheedaynu la tegaynaa, milgaha iyo dhaqankana waynu haysanaynaayo isku dili mayno, cidna ceebayn mayno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr inooga dhigo. Xogayaheennana waynu ducaynaynaa, xogayihii horena inagama foge, Ibraahim wuu inala joogaa, wuu inala shaqaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin xarunta qoladii soo cabaabushay xafladda, Axmed Cabdi iyona waynu ku mahadnaqaynaa intii la soo shaqaysay ee xarunta la joogtay ee hawshan soo abaabushana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK kadib markii ay ku guulaysatay doorashadii xisbiga muxaafidka ee Conservative Party. Liz Truss waxa ay ku guulaysatay 57% codadka xubnaha ka tirsan xisbiga. Waxa ay ka adkaatay Rishi Sunak oo helay 14%. Liz Truss waxay bedelaysaa ra-iisul wasaare Boris Johnson. Caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub waxaa ka mid ah wax ka qabashada arrimaha dhaqaalaha, waxayna hore u ballan qaaday inay la iman doonto qorshe wax ku ool ah oo ku saabsan sidii ay ku dhimi lahayd cashuurta iyo wax ka qabashada xiisadda ka taagan arrimaha tamarta iyo sidii ay ku midayn lahayd xubnaha ka tirsan xisbigeeda oo kala qaybsamay xilligii xilka qaadista lagu samaynayay Boris Johnson. Liz Truss oo loo doortay ra-iisul wasaaraha UK ayaa xilligii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxay taageero iyo niyad wanaag u muujisay shacabka Somaliland kadib markii uu dab khasaare badan dhaliyey uu ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Mrs Liz Truss ayaa habeenkii dabku kacay waxa ay sheegtay inay ka xun tahay khasaaraha uu dhaliyey, islamarkaana ay dowladda UK ka shaqaynayso sidii Somaliland uga soo kaban lahayd khasaarahaasi. Waa naxdin warka ku saabsan dabkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka kacay magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayay xilligaas sheegtay ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, waxaana intaasi ku dartay: Boqortooyada Midowday ee UK waxay la shaqaynaysaa Somaliland iyo saaxiibada caalamiga si ay u raadiyaan taageero. Anigu fikradayduna waxay la jirtaa dhammaan kuwa uu saameeyey dabku. Sidoo kale waxay xilligaa ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd ka shaqaysay shir ay iskugu yimaadeen wadamada Khaliijka Carabta si ay UK iyo wadamada iskaga kaashadaan sidii loo maalgelin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Bariga Afrika, iyadoo la adeegsanayo shirkado ay ka mid tahay DP World oo maalgelin ku samaysay dekadda Berbera ee Somaliland. Sidoo kale intii ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd waxa UK ay ka caawisay Somaliland dhismaha jidka loo yaqaano Hargeysa Bypass, kaas oo ay ku baxayso adduun lacageed oo aada u tiro badan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno Doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.